Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay isirka Soomaalidu iyo isir ahaan Soomaalidu halkay ka soo jeedo. Soomaalidu ma isku isirbaa? Soomaalidu ma Afrikaanbaa? Soomaalidu ma Carabbaa? Maanta mawduucaynu ku saabsan yahay marka laga hadlayo isirka Soomaalidu iyo dadkay isir wadaag yihiin ee bulshada caalamka ku nool, waa arrin muddo dheer dood ka taagneyd, welina ay ka taagan tahay. Aqoon-yahanada ku xeel dheer raadraaca taariikhda ummadaha iyo dhaqanadooda iyo culammada ku xeel dheer cilmiga afafka iskuma waafaqsana halkay Soomaalidu isir ahaan ka soo jeedaan. Waxaa jira aragtiyooyin aad u badan Soomaalidu marka isirkeeda iyo halka ay ka soo jeedo laga hadlayo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa laba aragti. Aragtida koowaad waxay leedahay Soomaalidu waxay ka kooban tahay saddex isir ama saddex qowmiyad oo midba jaha gaara ka timid, kadibna isku milmay. Waxay leeyihiin saddexda isir waxay ka leeyihiin isir Kusheetiga, isir Bantuu ah iyo isir Carab ah. Tusaale ahaan, isirka waxay leeyihiin Kusheetigu wuxuu ka soo hajiray dhanka Suudaan. Waxaa loo aqooni jiray magacaas qowmiyaddaas Waranley. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxay isir wadaag leeyihiin waa dad Kusheetiga ah, waa Kusheetiga baray. Waxay isir wadaag leeyihiin dadka Cafarta, Oromada, Boronta, Sidaamada, Beejada, Suhada iyo Randiilada dadkaas. Qowmiyadda labaad waxay leeyihiin waa qowmiyad Bantuu ah oo ka soo haajirtay dhanka Koonfur Galbeed oo ahaa dad beeraley ah. Qowmiyad saddexaad waxay leeyihiin waa dad ka soo haajiray Jasiiratul Carab oo hab ganacsi ku imaan jiray dhankan Geeska Afrika xeebaha, kadibna soo batay xilligii Islaamka uu soo gaaray dhulka Soomaalidu, saas markaa la falgalay oo dhexgal ku sameeyey Soomaalidu, taasna ay noqotay mid isku milmay. Marka waxay leeyihiin isirka Kushetiga ugu badan oo waraleyda xoolodhaqatada ah. Saddexdaas qowmiyadood oo isku milmay wadajirkoodii ayaa qowmiyadda Soomaalida ka dhalatay, ay aragtida koowaad aaminsan tahay. Aragtida labaad waxay leedahay maya, dadka Soomaalidu dhowr kun oo sano ka hor ayay ka soo haajireen Jasiiratul Carab, badday ka soo tallaabeen, xeebaha Afrika yimaadeen, weliba ayagoo qaybqayb u yimid. Qaybqayb markay u yimaadeenna waxay guursadeen dadkii Afrikaanka ahaa ee deganaa Geeska Afrika ama Kushetiga ahaa. Dadkaas ayay guursadeen, isdhexgal bulshadeeda ka dhashay. Waxay leeyihin markaa Soomaalidu dad iska dhala Carab iyo Afrikaan. Waa aragtida labaad. Aragtidaas labaad marka qabaa'ilka Soomaalidu abtirsiina ayay abtirsiinay samays leeyihiin oo ay leeyihiin Carab baan ka soo jeednaa, oo anigoo reer hebel, reer hebela, bini fulaan bini hebel, nebigaan xagga ka soo galnaa, qolooyinaa dhahaa. Laakiin caddayn cad looma hayo Soomaalidu inay Carab ka soo jeedo. Wax caddayn ah looma hayo marka laga reebo qabaa'ilo kooban oo Carab ka soo jeedo oo dhexgal sameeyey, la falgalay ama guursaday Soomaalidii kale ee dhex degay oo markaa ku milmay. Marka laga reebo, ma cadda halka ay Soomaalidu inay Carab asal ahaan ka soo jeedaan, waana arrin markastaba khilaaf iyo dood dheer ka taagan tahay. Marka waxaan u daynayaa jawaabtaas Soomaalidu inay Carab tahay iyo inay Afrikaan tahay iyo inay Kushetig tahay iyo inay Bantuu tahay iyo inay Carab tahay. Waxaan u daynaynaa dadkana daawanayo. Aad baad u mahadsantihiin.